Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, dulqaad yeelo. Adaa lagaa bartee, dulqaad yeelo. Aryaa, waa aamusnaya, dulqaad yeelo. Midaan kuu sheegay.
Horta aryaha idin magacaan leeyahay.
Horta idhegeysay walaalkay, dulqaad yeelo.
Ah.
Idhegeyso. Meeshaan liveka la yidhaahdo ma ahan meel video inta lasoo jarjaro, la istotoosiyo, saan inta la dhaho la imaanayo maaha. Livekan waxaa lagu ogaadaa qofka dulqaadkiisa. Aniga wax fara badan dhalinyaro inta la weydiiyey waa dhaheen CK dulqaadkaa ku yar, saddex negative ka sheeg, CK dulqaadka waa ku yaryahay. Youtubero fara badanna waa arki jiray oo dhahayaan CK intuu meel soo fariisto 10 daqiiqa ma hadli karo. Waa dhegeysan jiray, weligay kama falcelin, meelna ma soo fariisan.
Waa hadal barina hadda kadib.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anaa hadalka wato, dulqaad yeelo. Meesha la isku barto waa meeshaan ani adiga hadda aan fadhino. Walaalow, caawa waa dheelnay, ragguna weligood ay xifaaltami jireen, waa xifaaltanay. Sida muuqatana gamekiina waa kaaga adkaaday. Haddaayana adiga markuu Dirisla bacay waxaa dhehaysay nin carooday laga badi, waa carootay waana kaa badiyey. Haddii aad mar kale i balansanayso 10 hours xataa inaa kula joogo diyaara u ah. Hadalkana waa ka baxay.
Adi waxaa kula weyn game aan 10 daqiiqo ka hor dheelinay oo dhammaadaa kula weyn. Anigana waxaa ila weyn walaaltinimada naga dhexeysa ee bilaawga laheed ee dhammaadka lehena ila weyn. Waxa aan kaala hadlayo ani waa walaaltinimadeena iyo sharafkaaga iyo sidaa hore ugu sii socon lahayd. Ee game 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor dhammaad ani ma ka hadlayo, mana ila weyno. Afar game iga badisa, hal game aan kaa badiyo, no problem, we can play again. Ee waxaa sameynaya maadaama aan cabaar kugu celceliyo, aan kugu celceliyo, war jabkaaga yaa la arkin, war adoo quslaya ha lagu arko, war hore u soco, adna ay igu tiri, afkaaga igu tiri, ani waa ooye, waan ooynaa, waana ooy doonaa ay dhahda mugta.
Fiiri, dhalaankii hooyadii dhalmada baray ha noqon. Social media khibrad in iga filna haystaaye, wax kala haysa ma haysaa? Wax kala ii sheegtay kugu dhex jiraan.
Dib ma lahan. Haddaa social media adi iiga fiican tahay, anigana aan kaaga fiicanahay, keliya tusaalayaa 1, 2, 3, 4, 5 aan kaaga fiicanahay. Haddaa inta ii imaadida ay dhahdid caruush, kanna waa shan, kanna waa kow, kii u horreeyay haddaa ay dhahdid hayaan ku dhaha, waa kaa qaadanaa. Qofka markii wax loo sheego, xitaa wixii loo u yaqaana haddii loo sheego, wuxuu u qaadanaya keliya xasuusinay, xumaan uma qaadanayo. Adi social media aan kaaga horeeya maadnan ku celcelinaysaa. Social media adi ay iga horeysay, waxaa u baahan tahay adi inaad biniaadan qanciso, anna uma baahni inaad biniaadan qanciyo. Horta sa ugu kala laandheeraysanaa, fiiri adi maanta haddii wax lagaa sheego, Cumar.
Haddaa iqancinaysaa adiga, haddaa iqancinaysaa. Yaa ku yidhi ii sheeg adiga inaan aana iqancin? Ha ii sheegin, no, wax kale ka hadal.
Baasha agteeda usha ku dhufaadla, haddii diidan iyada ku dhufo u kaadi. Fiiri, social media aa iiga horeysay adiga. Hadda haddii wax lagaa sheego, waxaa u baahan tahay inaad soo fadhiisataa, dhahd war ani waxaas ma ihiyey, war haliiga baasha aa u baahan tahay. War aniga haddii wax liiga sheega maana dadka dhan hadday isugu keetaga waxba igama galin. Waxaa ku
Ana hadda xiise igu maas inaa ii sheegtid taada anaa ii sheegin.
Ee Cumar, dhegeyse. Cumar, hadalka dhegeysahe.
Haye.
Hadalka dhegeyso.
Anigu leeyahay dad qancin, asaa hadda i qancinayo, maxaa ii qancinay ani?
Okay, waxaa ku celcelisay ani youtuber iyo fanaaniina igu goobteen. War waxa fanaanka adduunka jooga hadday heese kugu caayaan iyo waxa youtuber adduunka.